أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيء. إلهي waa inabad keenay. Gaalkac ayaan joogaa, waan caafimaad qabaa. Alla waa isoo badbaadiyey, Alla waa isoo nabad keenay. Jidku waa jid rafa, laakiin Ilaahay waa nagu soo badbaadiyey, waana nabad keenay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahaddaa iskale. Asxaabay, meel kastaad adduunka joogtaan, waan idin salaamayaa. Waa anoo Maamalyuun ah. In badan qalbigayga wax badan oo ka guuxayay aan qaarna idinla wadaagay, qaarna idinka qariyey. Haddana aan raba inaan weli qaar idinka sii qariyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta wadanka aan u dhashay ama magaalada aan u dhashay rajo weyn baan ka qabay, hami weyn baa igu jiray, laakiin yaa danta baa ku run sheegaysa, danta baa hee baa ku run sheegaysa. Danta iisoo run sheegtay. Hame kastaad u qabtid, waxa weeyaan cunto aad abateed u haysid oo araggeeda markaad aragtid aad is leedahay alla cuntada aska dheragti, baa waxaa laga yaabaa in markaad dhedhemisid aadan sidaad u abateedka ugu haysay aadan cuninin. Wadanka magaalada aan ku dhashay markaad nolol ahaan fiirisid, nolol aada nolol fiican ma lahan, laakiin waxaan rabay inaan u geed adaygo oo aan u adkaysto oo aan wax badan u qabto sida qalbigayga ka guuxaysay, laakiin ma awoodo. Waa mid oo ma awoodo oo dumar baanahay, oo wadamadan oo dhan Africa haddaa fiirisid waa wadanka ragga. In badanna waan ka sheegay. Anigiina in aan wakti ku dhumiyo wax aanan waxba ka qaban karinin waa dhibkeeday leedahay. Marka galabta roob baa da-aya, waan jeclaha. I think bismillahi raxmaan, roob baa da-aya, roob baa Ilaahay keena. Ilaahay ummadda qabow ha siiyo, waa la kululaa. Marka maadaama aanan Gaalkacyo maanta roob baa ka da-aya, marka maadaama aanan dumar ahay, hawo kastood qabtid waa lagaa hor istaagayaa, dantaa kaa hor istaagaysa. Marka hadda faraha waxaan kula jiro waa guriga Xaali. Ilaahay waxaad ii soo baridaan guriga Xaali jiingadii baa la saaraya. Waa kana isagoo jiingadii la saaraya, waa nin korka fuushan yahay, soo maha? Jiingadaasaa la saaraya. Jiingadaas Xaali gurigeeda haddii la saaro oo u dhammaado oo sidaan rabo oo ugu noqdo insha Allah oo aan u dhammeeyo, waan isaga soo kacaya. Waa u dhashay, waa ka dhashay, waa u dhaxay. Waxaa ka wanaagsan meel aad biis ku helaysay. Aniga dadka anaa raba inaan wax u qabto, ayagu aniga waxba iima qabteen. Xuquuq aad leedahayna heli mayse, xaq aad leedahayna heli mayse, xooggaagii wax u baahan oo ku maalaayana heli mayse. Marka waste time wey, waqtigaa kaa dhumaya. Qofku waa inuu xooggaaga u baahan yahay, waa inuu xaqaaga ku siinayaa, waa inuu xuquuqdaada kuu ogol yahay, ama aad u ogol yahay inaad xuquuqda bartid xataa, ama aad iyaga xataa xuquuqdooda usoo dhicisid. Midna lagama ogola. Xuquuqaad leedahayna laguma ogola, xaqaad leedahayna lagu siin maayo. Adigana kuwa wax maaragtay way ku rabaan oo xoolo way kaa rabi lahaayeen, laakiin xoolo waxay kaa rabaan lafta muruqa ka dhibso, hadhowna iska tuur, ee kaama rabaan xoolo muuqda oo aad dadka masaakiinta wax u qabatid. Maskiinna weji kamaba lahanba. Maskiinku waa dayacan yahay, waa gaajaysan yahay, waa rafaadsan yahay, hooy ma leh, shelter ma leh, wax loogu talagalay ma leh, bini aadamnimo ma leh. Kow, sidaas aawadeed anigu kolley alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waan dadaalay. Inta i gacan qabatay ama ila dadaashayna aad baa u mahadsantihiin. Maskiinad baan wax u qabta. Maskiinadaas hadday maanta meel ay roobkaas da-ayay ka harsato, qoraxdaa ka harsato, bini aadamka ay la mid tahay. Waryaara, jealous bay ahayd, way masayrsanayd, way masayrsanayd. Hadda markii la arkay guri dhagaxa in loo dhisay bay waxay niyadda gelisay mar naagaha guryaha dhagaxa ku jira oo kalama noqon kartaa. Midda kale asxaabey, Xaali video waan kasoo duubay baa jiray oo ay ka hadlaysay taageerada Farmaajo. Xaali Soomaaliyay jeceshaha.
Waddan kale ay jeceshahay ma jirto, Soomaaliya bay jeceshahay. Mar walbana madaxweynaha waddanka joogay jeceshahay. Qabiilka Xaali sheegtay, Xaali horta waa gabar xanuunsan, mentally weeye. Qabiilkana dadkaani qabiilka dee ka barata meel walbo qabiilka qofka xanuunsan, dadka miirka qaba waxay ku hadlaan buu ku hadlaa. Ayadu waxa kaliya ay diiday Soomaaliya lagama maro. So hamoodinina qof caafimaad qabto oo maaragtay wax bahalkeenaysa hamoodinina. Adigaas maanta adigaas wax u qabanaya maalin walba baalaha iga raftaa markay i aragto. So ma ahan qof haddana daqiiqad ka bacdi waxay ku leedahay walaal raalli aho. Marka waa gabar xanuunsan ee ha u fakerinina reer hebel iyo reer hebel. Xaali ha ugu fakerinina, Xaali reer hebel ma aha. Dadna siday ku leedahay yuu yahay yuu yahay baa ka daacada. Hadalka waa soo tuurta, hadallo waxay leedahay cajiib ay soo tuurto, laakiin qof maantayto lagu xisaabtami karo oo hadalkeeda la kontrooli karo Xaali maaha, maasha Allah. Laakiin waa maskiinad innocent. Interviewgan anaa weydiinayay de waxaan rabay inaan weydiiyo waxa qalbigeeda ku jira in la waraysto oo codkeedu in adeertay. Waxaan rabaa hadday teedii dhammaato inuu codkeedu baraha bulshada iigu jiro. Waan xaaliday waagan Xaali la joogay xusuus. Su-aalo badanna waa weydiin doonaa insha Allah haddii Ilaahay waqti ii daayo aan ku noqdo. Anyway, taasina waxaa la idin baraya. Waxaa jira nin la yidhaahdo Xuseen Caydane, nin la dhahaa jira, xanuunsan asaguna Xaali oo kale ah, oo weliba Xaali waa naagoo guri yaroo bahalka jiingadahay haysataayo, waxbay maamulataayo, digaag bay wax haysataayo, waxbay beerataa marmara. Xuseen Caydane 12-ka maanta waa wareegaya, 12-ka maanta habeenkiina hadduu doono ceel korkiisu seexanaya, marka geedahaasu seexanaya, hoy xataa male. Marka dadkaa waxaa la yidhi Xuseenow tuu si fiican u sheekeeyey, marbuu si fiican kugu sheekeynaya. Saa leeyahay Xuseenow, warxuyaa ninka Xuseen waa caafimaada, ma caafimaadina, dadkii baa isoo gaaray buu yidhi. Means dadkii oo dhan baa wada waasho kuku noqday, dadkii baa isoo gaaray, marka anigii baa qof caadiya noqday. Waa nin caqli ba mataqaana, waa caqli, haddana waa nin xanuunsan oo mataqaanaato. Marka qofka xanuunsan hadallo badan oo wanaagsan baa kasoo baxa, hadallo uusan kontarooli karin uu soo daayana waa jira. Waxaan dadku ka baqayo waxeerinayaan maba xeeriyaanba. Marka taasna oola socda, dadku waa wada taqaanaan, qof walba oo meesha joogto qof xanuunsan waa jooga, bal u fiirso. Taasina waa taas. Aniga magaalada Galaadi hamo weyn baan u qabay, hamadiina waa iga baqday. Hal qof oo kaleaan la hadlaya. Waxaa jira wiil walaalkay ah, waa istaqaanaa, Asad baa lagu dhahaa. Asadow, waxaa tiriba tiri, laakiin waxaan kuu sheegayaa Asadow, waxaan kuu sheegayaa horta waxaa hooyadaa waxaa weydiisaa. Ma kuu sheegaa hooyadaa su-aalaad weydiisa? Ma kuu sheegaa? Kuu sheega su-aal hooyadaa aad weydiisaa Asada kuu sheegaya. Asad waa walaalkay baa la yiri, abahay baa dhalaa la yiri, waa la yiri, hadda weye waa la yiri, waa ninka yiri ha la dilo, guriga ha laga saaro. Hadda waa Miina Ario, waa Miina Ariyaan ku iri. Miina Ario waa taqaanaan sooma? Waa Miina Ario Asad Xaaji Maxamed sabadii Xaaji Maxamed. Are you sure? Waa Miina Ario. So Galaadi doqonku hadduu America tago ama Yurub tago, dadka Africa waa dhegeystaan, wax fiican bay u qabaan. You understand? Waa ninka soo taliyey oo yidhi guriga ha laga saaro, guriga ha laga cayriyo, guriga ha laga kareeyo. Asadow, adoo Miina Ariya inta timaadid, kaala guri aan deganahay iga saar. Kaala inta timaadid, kuwa kale waxbay xeeriyaan, afkooda ma soo dhicinin, cidna warkooda ma keeninin. Yaa adiga iyo Jamaalkii yidhi akhas akhas. Jamaalna waxaan u sheegayaa, waa adiga yidhi naf go'day ma soo noqotaa? Dhaxalkaas waa la dhaxlay, mana soo noqonayo. Wax la dhaxlay ma jiraan, dib baana loogu noqonaya. Anaa ku iri, you understand? Anaa ku iri. Sow adaaba inta dhaxalkii joogay, haddana indhahaagoo shana lagu dulmo, indhahaagoo shana lagu dulmo oo koombooyin lagu siiyood qaadata. You understand? Aniga laakiin mana joogin, waxna layma weydiin, cidna ma soo wakiilanin, waa lay qadiyey. Laakiin waa ku dagaalamaya intaan dagaalami karo, inta aan u dagaalami karo xuquuqdayda waa u dagaalamaya. Walaalkay, ina adeerkay Cabdiyare Yaasiin waa ninka keliya oo aan iila imaanin Neef reer neefoodyada yararkaayo Gaalkacyo iyo Cagaaran iyo meelahan iyo waddanka jooga, mid walba wuxuu dhahaa, "Haa, mataqaanaayeeto, waxaa la igu yidhi Maamalyuun baad saaxiib la tahayo." Kana yidhi aniga mid ila saaxiibiyo. Marka kuwaasna waxaad uga qaadataan Maamalyuun baan ka cararnaa baad shaxaadka uga qaadataan. Dad shaxaad ku nool baa aniga maalin walbaba dhinac iga soo gala, laakiin walaalkay Cabdiyare Yaasiin shaxaad ma cuno, shaxaadna ma qaato. Laakiin waddanka faa'iidooyinkan ka helay buu ku jiraa, bay ka mid yahay Cabdiyare Yaasiin. Waxaan ka helay waddanka caafimaad, ciil baan ka caafimaaday. Cudur anigu ma qabinin, ciil badan oon ka caafimaaday ya na waan kaga caafimaaday. Waxtarka maanta Xaali aanu qabtayna waan ku caafimaaday. Xaali oon hoy ay dhaxanta iyo dabaysha ka gasho aanu dhisayo. Maxaa kuu soo haray? Inaan Cabdiyare Yaasiin bartayna, Yaasiin Cabdilla Calfaari, inaan adeerkay inaan bartayna iga badan. Laakiin ilmo Xaaji Maxamedow, waxaa ogaataan anigu naagnimadaydii baan isaga kin waabin jiray, laakiin walaalkay Cabdiyare xiniyihiisa inaan ku fadhiyo. Aniga haddii walaalkay xumaaday oo ina adeerkay fiicnaaday, dee igu filan, ya igu hee igu filan. Wiil aan aada u jeclaa baa jira, Cabdifataax. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iiga dhigo sida Cabdiyare oo kale, oo sidaan u jeclaa uu ii noqdo. Sow aniga sow far Cabdiyare Yaasiin halkaa kalkashaab iigu jiraa baan ku idhi, berri buu ku dilayaa, berri buu ku xumaynayaa. Qaybkayaa idiin soo sheegay, maamaalin baa beri ku caayaysa. Qofka fiican oo dhan baad in u yeeshaa, beri buu ku cunayaa, beri buu ku caayaya. So qashinka Maraykan fadhiya waxaana ma tartaan. Kuwa koombooyinka cabana koombooyinkiina iska caba, kuwa miina aariyadaana iska qaata, caybahalka cayrtiina iska qaata, kuwa xoolahaana dee iska daaqa, naqiina greenka iska cuna. Laakiin Queen MMS waa naagtaas maalinba meel ka doobiyeysa. Ina adeertiin Xaalina aad xataa sadaqadeedii kumi ku darsan weydeen, kumi dad Soomaaliyeed oo kalaa lacag ku darsaday. Samaynaa garanin xaaraan inaad cuntaan oo aabbihiin dhaxalkoodii aad xaaraan ka cuntaanna waa idinka isugu inta isku wada ururay ku tashaday inaad gabdho dhaxalkooda ka qadisaan. You understand? Laakiin anigu dhaxalkayga shalay intii oday fadhidana way sheegtay. Jeelka horta la ii geliyay, jeelka dalaq halaygu xira, waa lagu dilayaa, waa lagu dilaya. Yaa dili karaa? Aniga horaa u sheegay, Ilahay mooyaan aadan ima dili karo. Qofkii dila abaa laguma hayo. Allah shaydaan baa igu kaasoo diray, Ilaahay baana sabab iya kaa dhigay. Adoo fataxun baanan ku fuulahaya, korkaa fuulaya, markaas adhuusada wii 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 kaa leeda, anaga kugu raaxaysanaya. You understand? No, naag baqaysa anigu ma ihi. Maxaaj Maxamedow, Soomaaliya anoo joogana saasaan u hadlayaa, Maraykan markaan joogana wadda cad baan iska kiimariyay. Dhaxalkaa kuu soo haray Maxamed Cabdilla Cali Feer, idinku waa kusoo wada korteen kulligiin, majoritygiina. Samaada garan? Xoolihiisa aad cuni jirteen baa idin deeqi waayey. Dhaxalkiina waxaad inaad keligiin urursataan. Ma fahanteen? Inta aan noolahay dhaxalkaas waa u dagaalamayaa. Idinkuna kansar iyo tibijo iyo AIDS iyo cudur oo dhan buu inta idinku wada noqdo, ilaa waa xaaraane. Dhaxalku waa aayad Qur'aan ah. Culummada weydiiya dhaxalka waxa diintu ka qabto. Waa aayad Qur'aan ah oo aad every single day idinkoo beeninaya haddana aad ku dhaqmaysaan, beeninaya. Dhaxalku wax easy maaha. Anigu xurquun ma ku haysto, kamana helayo, xoolo badan kama helayo, gabar baan ahay. Laakiin jika haddaan helo, jikadaydaan rabaa. Laakiin waxaan ka yaaba qof xoolo uusan shaqaysan oo qofkii lahaayoo ka talin jirayba ka tegay isku dhajinaya. Xoolaha dhaxal weeyaane, yaa ogaada, waa la dhexlayahay. Asal reer neefood baa kuu soo haray minaariyo. Adugu saax dheer waad gadatay, soo maaha? Soma adigu waabad iibsatayoo waxbaad ku gadatay, furinjeero iyo ciil baad qabtad ku gadatay, soo maha? Dhoocilahaad dhashay iyo ciyaalkaad dhashayse yaa adoo miina aariya, anoo Maxamed Cabdilla Cali Feer i dhalay baad waxaad rabtaa kuwaaga miina aariyadoo dhashay maxaad ku samayn, Asadow? Na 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 adee ku haya maalin walbaba. Shalay markaan joogay Maraykankana, "Waddankii ha lagu geeyo, waddankii ha lagu geeyo." Adaa waddanka adoo waalan lagu keena oo lagu soo xirxira oo waxaa ku waalay balwad ahayd. Anigoo laakiin waddanka anaa iskeenay, anaana ku raaxaysta. Hotel to hotel to hotel baana ka degaa, kaana fiicni, kaana caqli badni. Maraykan markaa timidna waraanku anaa baskaarka anaa kuu goyn jiray, gurigana kuraasta kuu taala anaa kuu dhigay. Somaada garanin? Inta lagugu daldalay, lagugu daldalay, lagugu daldalay baa torolos lagaa dhiga. Adoo waalan baa halkaan lagu keena. Waxaa weye gabar maskiin oo reerood baa lagugu dulma oo korka lagaa saara saa carruur uga dhashay. Waxaan kuu sheegayaa, Anigu adiga marti kuuma ihi baan ku iri. Ma fahamte? Marti kuuma ihi. Haddaad runta rabtidna hooyadaa weydii sidaad u dhalatay. Asad baan sheegaya, Xaaji Maxamed Cabdilla Calfeer. Hooyadaa waxaa weydiisaa, Asadow. Anugu kuma odhanayo walaalle, because fii shaki, shaki baa jira, you understand? Hooyadaa weydiisaa u dhalatay. Sow been baa la wada wareegeysaan? Afkaa biyo iiga buuxaan, idinkaa tuf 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 igu haya, laakiin haddaan tufo dhulka unbay ku daadaan, meel dheer ma aadayaan, cirka ma aadayaan. Anoo maamalyuun ah oo Galaadi ka imid oo dulmiga laga shaqaynaayo anoo taagan aad isku talagelinaysaan ha la xiro. Haddii la xiro, makeligay baa la xiro? Reerkao dhan baa la xiray. Maxaase dhacay? Cabdiyarana waxaan usoo tirinayaa buraanbur. Inta usoo tiriyo Cabdi Yaasiin, taan buraanbur usoo tiriyo baan weliba saa ugu boodaya, saas saa ugu boodaya iga badan. Xala sida beebiga u seexda alla sida looga gabado ma aragteen? Waa geesi, war waa geesiyo, geesi geesi dhaalay. War Cabdi waa geesiyo, geesi geesi. Ilaahay baan ku dhaartay. Ma Cabdi horta qofkaan arkin anaa kuu sheegaya how look like Cabdiyare Yaasiin. Cabdiyare Yaasiin adeer Cabdul Yaasiin buu egyahay. He's a man, he's a tall man, he's a honest, he's beautiful, he's my ina adeerkay. Inta uu nool yahayna waan qoslayaa, dhag dhag dhag. Ma fahanteen? You have to know Cabdiyare Yaasiin. Koobooyinkiina ilma Xaaji Maxamed, 12 wiil baa tihiin, hal wiil oo caqliga laidinkuma jiro oo gabadha walaashiisa ka xishooda. Caada qaatayaal baa tihiin, laakiin Cabdi Yaasiin baa ii jooga, in adeerkay. You know what? I'm happy because Cabdi Yaasiin shalay baan bartay. Ina adeerkay isagoo yar baa igu dambeysay, yaanoo gabadh dhalinyara baa igu dambeysay. Haddaan bartay, laakiin uma qabinin nin reer Califeera oo saa u wanaagsan inuu xayaadka saaran yahay. Wallahi inaana u qabinin adduunka inuu ku nool yahay. Laakiin hadda maaragta, ina adeerkay ka raystay, walaalkay u raystay, waa ina adeerkay. Ina adeer waa beer igu tashi igu yiri halkaas xabadka hadduu ku dilayaa, hadduu ka aduu yaa qaybka kuu sheegay? Xoolayo yaa idin sheegay qaybka? Cabdiyare hadduu i dilaysa iyo hadduu i garaaco iyo hadduu i edbiyo, soo kii i edbisan lahaa maaha? Soo kii i dilan lahaa maaha? Soo kii dadka iga ceshan lahaa maaha? Haddaan gardaranahayna kii i celin lahaa, haddii la iga gardaray kii dadka iga celin lahaa, soo ma ahan? Gabar waa inay tol leedahay marna ceshada. Hal nin oo tolkayaan waaye ree Cali Feera, Cabdiyare mooyaane. Waa ebriya Cabdiyare. Waan soo farxa. Wadanka faa'iidooyinkan kasoo helay ku jirtaa, faa'iidooyinkan kasoo faa'iiday dalkay ku jirtaa. Anoo maamalyuun ah, salaadii maqribkaa joogta. Ilaahay markuu Gaalkacyo hadeer keenay, isla hadeerba roob baa da-ay, waa laygu soo dhaweeyey. Barwaaqo Puntland, soo ma fahminin? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa nabad imid. Asxaabahaygow, hayga walwalinina, hayga fakarinina. Wax iga badan baan helay. In adeerkay baabuur yaroo cadba wataa. In adeerkay Cabdiyare Yaasiin, wallaahi I couldn't believe in haddaan ogahay maalintan Gaalkacyo imid buu isoo waca. Ya sida dadka la iigu diro anigoo loo dhaho "Maamaliyu ka carar, maamaliyu ka fogow, maamaliyu ka samay," saasay iigu direen. Kuwa dad iigu sokeeyaan igu dirayay, "Cabdiyare ka carar, Cabdiyare ka fogow." Markaan saacadihii tiri iyo maalmihii iyo waqtigii idhaafay baan tiriyey. Qof ka wanaagsan caalamka ma saarna. Muxuu yahay? Xaruuri ma yahay? Xaruuri xaqaani baa la yiri. Xaruuri xaqaani gardarrada ma qaato, idabdarro ma ogola, waa daacad, waa ahlu salaad, waa ahlu diin. Ree Califeer ninkii ku jiray gacantayduu ku jiraa. Idinkana waa ina adeerkiin, anna waa ina adeerkay. Ciilkii ilma Xaaji Maxamedna ninkii iga saari lahaa adeerka Yaasiin Cabdille Califeer oo ii dhalay baan halka xabadkaa ku haystaa. Qaawanaan tegayaa, waxaan raadinayaa Cabdifitaax ninka la dhaho oo aan waagu yaraa aad u jeclaa. Wax reer Califeer dhaleen waxaan ugu jeclaan jiray Cabdifitaax, waxaan ugu jeclaan jiray Sadiiq Xaaji Maxamed iyo Cabdifitaax iyo Cabdiyarahan. Saddexdaasoo yaryar baan u jeclaa. Sadiiq lawadiyo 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 weliba dhahayo waa in necib yahay, laakiin waa la bedelay, wuu dhaqmay isagu, mara baatiyo noqda, wuu lismay. Marka biyo horuu raaca. Cabdiyarana haddaan bartay, ma u malaynayo inuu lismaayo oo dhaqmaayo. Cabdifitaaxna haddaan raadinaya, waanoo maamalyuun ah oo tolkay barashadiis ma ahan tol kale, waa ilma adeeraday. Adeerkay Cabdul Cabdullah midna dhalay, midna adeerkay Yaasiin Cabdullah dhalay. Kuwii aabbahay dhalay waa ku khasaara ya, waan ku khasaaray kuwii aabbahay dhalay. Kuwii qurbaha joogayna awalbay doofaarka iga dheh.
Kuwii halkan joogayna, wiil Cabdi la dhaho, Cabdi Dhabayaro, waxaan ku arkay oo shar iyo khayr ah midna ma jiraan. One day baan arkaan u malaynaya in aamusanoo kuwaayadu ahaa, waxaana iguma darsan, waxna kuma aan darsan, laakiin barasho horteeda haynici soomaadan garanay. So far so good. Anigu xaali gurigeedii waa kan, waa kan jinkada aan saaraya. Ma ujeedan sidii loo kor saaran yahay? Guduudkan iyo cadaankan jinkada ah baa la saaraya, soo aragtaan? Saaka markaan soo kacay jinkadu halkaasay maraysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.